Sida badankiin aad la wada socotaan, Somaliland waxaa ka jirta xumad daran, taasi oo dadka qaar sariiraha dhigtay, qaar kalena ay u geeriyoodeenba. Haddaba arrintaa si aan faahfaahin dheeraada uga helno, waxaanu arrintaasi dhakhtarkiisa ugu tagnay Doctor Cabdiqani Cismaan Yuusuf. Marka hore waxaan hordhigay su-aasha ah bal xanuunkan inuu tafaasiil dheeraada ka bixiyo.
Xanuunkan oo magaciisa la yidhahdo dengue fever waa xanuun ay wado kaneecadu oo keena xumad aada u cajiiba. Xanuunka qofka markay ku dhacdo, oo baryadan dambe Somaliland aada ugu soo badanayay, waxay ku bilaabmaysaa xumad 39, 40 gaadhaysa, madax xanuun, jidh xanuun fara badan. Dad badan intaa unbuu kaga baxaa, sidii safmareenko kale ku maraa. Ha yeeshee waxaa jira dad uu ku xumaado, isla markaana uu gaadho uurku jirta oo beerka dheecaamadiisa kor u kacaan, xameetidu bararto, jidhka uurku jirta ay biyo galaan. Dadkaas aad bay markaa u xanuunsadaan, matag bay ku waashaan, sariirta kama kici karaan. Dadkaasoo kale waxay u baahan yihin dhakhtarka inay yimaadaan. Markaa in kalena wuu kusii xumaadaayo, waxa uu yimaada inay xinjirowgii jidhku uu ka dhammaado, isla markaa sida baysano badanoo hadda noo yaalla ay ka muuqato, dhiig ka yimaado sanka, xagga dambe, afka. Xataa hadda waxaa noo tara gabadh caadadii ku xilligii ay ahayd caadadii dumarku uu ku dhacay oo dhiigbax weyne ku socdo. Xanuunkan markaa waa xanuun aad u il daran, waddankeenana ku cusub ilaa labadii sane ee u dambeysay.
Xanuunkan kaneecada ayaa faafinaysa, sida dhakhaatiir badanna sheegeen, idinkuna ku celceliseen. Xanuunkan kaneecada faafisa baa la yidhaha. Arrintaa maxaad faahfaahin ka leedahay adu?
Waa run, Bedriyow, xanuunkan kaneecadu sidii malaariyadoo kale weeyaan. Qof qaba intay ka nuugto ayay qof kale ku tallaalaysaa. Marka waa dhab, xanuunka kaneecada ayaa faafisa. Sida keliya looga hortegi karaana waxa weeyaan kaneecadii oo la yareeyo ama la cidhib jiro. Oo dadka waxaan kula talinaa, dee guryaha waa in laga ilaaliyo inay biyuhu hor fadhiistaan, dhir haddaad leedihiinna dhirta ay buufiyaan. Isla markaana qof kasta waxaa laga rabaa habeenkii inuu mara kaneeco xidho, waayo hadday mar guriga soo gasho kaneecadani, qofna uu qaado, dee kolba qof bay u gudbinaysaa. Sida keliya looga badbaadi karo waa kaneecadoo la iska ilaaliyo, lana buufiyo guryaha, mara kaneecadana la xidho.
Dadka qaar xumadan waxay u qaadanayaan dawooyin khaldan. Talada aad arrintaasi ka bixinaysaa maxay tahay?
Bedrio, waad ku mahadsantahay su-aashaas oo ah su-aal aad iyo aad u muhiima. Dawooyinka xanuunkan si xumadda qofka looga jabiyo, waxaa jira dawooyin sax la qaadan karo iyo kuwa aad looga fogaan karo, oo xitaa kuwa laga fogaan karo inta badan xumadda caadigaa loo isticmaalo. Maadaama nidhi xinjirowgiibuu hoos u dhigayaa xanuunkani, waxaa loo baahan yahay qofku inuu gurigiisa hadduu dawada ku qaadanayo kiniinka paracetamolka la yidhaahdo ama iraabkiisa oo keliya uu xumadda ku jabiyo, inta dee loo qiyaasay da'diisa iyo xajmiga qofka. Haddaba waxaa jira kiniino fara badan oo farmasiyaasha caadi looga iibsado awel xumadda lagu jebin jiray, oo ay ka mid yihiin diclofenaca, Voltarenka, naproxenka ama ibuprofenkood aad u taqaanaan. Kiniinadaasi waxay leeyihiin asalkoogaba inay qofka dhiig ka keenaan. Marka haddaynu markii horeba nidhi xanuunkan xinjirowgii buu yaraynaya, qofkana dhiig buu ka keeni karaya, haddii kiniinadaada ugu sii darto khatar baa lagu geli karaa. Waxaan kula talinayaa dadka inay ku koobnaadaan paracetamolka. Wixii intaa ka badan haddii xumadda ka jibin weydana, xilligaasu qofku u baahan yahay inuu dhakhtarka aado.
Badri Koosaar, telefishinka Sky, Hargeysa.